Bini aadana oo aan shiirayn male. Waxaana la yidhi caqli 6 saac waa laqnay.
Jawigu waa mid deggan.
Tiig waa laqnay.
Qof walbana waxa uu indhaha ku hayaa buugga Dhalashadiisa Nina Looma Dhaamo.
Sababtoo aniga buugga waxaan u qoray qabiilkii hebela.
Waxaa soconaya hadal jeedin, qof kasta wax walba ayuu u dhaafay.
Abtirka qabiilka ninkii iska lahaa waay marka.
Muqdisho ayaa martigelisay munaasabad heer sare oo si rasmi ah loogu soo bandhigay buug cusub oo taariikhi ah oo lagu magacaabo Dhalashadiisa Nina Looma Dhaamo, kaas oo uu qoray Wasiir Cabdishakuur Shaashaa. Buuggan ayaa si weyn u ifinaya taariikhda, xanuunka iyo xaqiiqda bulshada Soomaaliyeed ee Jareerweyne, kuwaas oo muddo dheer la daalaa dhacaya cadaalad darro, takoor iyo faquuq aan diin, dhaqan iyo damiir toona ku fadhinin. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano, wasiirro hore, saraakiil sarsare oo ka tirsan xoogga dalka, oday dhaqameedyo, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybo kala duwan oo bulshada ah. Waxaana madashaasi ay noqotay mid si qiiro leh ay uga hadlaan dad badan oo ka mid ah martidii ka soo qayb gashay. Qoraaga buugga, Wasiir Cabdishakuur Shaashaa, oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda, ayaa faahfaahin buuxda ka bixiyey ujeeddada iyo sababaha uu u qoray buuggan, wuxuuna sheegay in buuggu uu yahay baaq taariikhi ah oo lagu daneynayo dadka Jareerweyne ee ay Soomaalida kale si xun ula dhaqmeen, isaga oo muujiyey sida taariikhdooda, kaalintooda bulshada iyo halgankooda loogu gafay.
Buuggan waxaan qorayay 5 sano. Waxaan rabay inaan bandhigo bishii Abril. Waxay ku soo aaday geeridii Jenaraal Sheego Axmed Cali, Allah u naxariisto. Sidaas ayaan dib ugu dhigay, laakiin ujeeddada aan u imid Muqdishoy qayb ka ahayd inaan buuggaas soo bandhigo. Ilaahayna caawi suuro geliyey inaan buuggan bandhigo. 5 sano oo aan buuggan qoraaye, waxaan ururinaya xogaha buuggan ku qoran oo aan caawa uga mahad celinaayo dadka jooga inay dadka kale gaarsiin doonaan. Sharafay ii tahay brofesoorada iyo siyaasiyiinta fadhiya. Buuggan fariinuu gudbinayaa saxa. Waxaa horta si guud uga hadlayaa Soomaaliya dhulka la yidhaahdo iyo dadka Soomaaliyeed ayuu si guud uga hadlaya, jabtaro uga sheekeynayaa. Kadibna wuxuu sharaxayaa Jareer waxa la yidhaahdo. Dadka qaar ee jareerta ah ama aan kuwa aan jareerta ahaynba aqoon badan kama haystaan jareerta. Sidaas darteed inay fahmaan ayaan u qoray. Buugaag badan oo la qorayna aadaana loogu dulmiyey oo dadkan jareerta loogu dulmiyey. Waxaa arkaysaa buug waxaa lagu leeyahay sooyaalka Soomaalida ama taariikhda Soomaaliyada looga hadlayaa. Markii qabiiladii Soomaaliyeed oo dhan laan laan loo tiriyo oo xidid xidid loo tiriyo, buugga waxaa ku qoran jareerta waxaa loo qeybiyaa reer Shabeelle, reer Baaro, reer Shiidlo, reer Makano. Wabilahi towfiiq. Waxaana ani aaminsanahay marka la qabiileeyo oo sida saxda loo sheego in jareertu ay ka qabiilo badan yihiin dadka jileecda ah, laakiin sababo badanaa jareerta u diidaya inay dad yacni qabiilka u nugul ama qabiilka barta ay yihiin. Qofka jareerka maanta haddaad weydiiso Hawiye meeqa beel waaye, ama aad weydiiso Daarood meeqa beel waaye, ama aad weydiiso Dir meeqa beel waaye, waa kuu sharaxi karaa. Laakiin reerka aa ka dhalatay ii sheeg haddaad dhahdo, waa aamusaya, candhuufta dib u laqaaya. Waana inteenna badan waay. In yaroo de markii dambe wax fahantay ma sheegi. Maxay ku barteen kuwan? Iyagaa isbaray, waa la baray. Iyaga toodiina inay bartaanna ma rabaan, cid u istaagaysana ma laha. Buuggan taariikh ahaan waa noocii ugu horreeyey oo qof Soomaaliya uu qoro siduu u qoran yahay markaan ka sheekeynayo inuu yani buwaagta hadda Soomaaliyeed ee la qoro, xataa qabiilada ku qoran, laga yaabo in Daarood la dhaho kor laga sheego, Hawiye la dhaho kor laga sheego, laakiin buuggan sab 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 wuxuu aadayaa ilaa hoosuu aadayaa si jareerta si fiican loogu fahmo, iyagana ay isu bartaan. Dadka ugu badan ee buuggayga dhibsan doona ee aan u qorayna waa jareer waaye. Oo waxaa laga yaabaa inay u arkaan Shaashaa waana kala qaadqaadaya. Ani ma idin kala qaadqaadayo, manana kala qaadqaadayo, laakiin xaqiiqda waxaan caawa ku bilaabay oo cutubka koowaad ku bilaabay buuggayga. Aniga waxaa idin Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed layma dhehe, Cabdishakuur Taliya Cali Xuseenaa lay dhahaa. Waana ku naar tagaaya, laakiin waa ka tooba keenay. Ilaahayna wuu jecel yahay kuwa toobadda keena.
Mas'uuliyiin isugu jira salaadiin, waxgarad iyo siyaasiyiin kale Oo iyagana goobta ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey dadaalka qoraaga iyo ahmiyadda buugga, waxaana ay sheegeen in wakhtigii la aamusi jiray uu dhammaaday, islamarkaanana loo baahan yahay islamarkaana la helo madal wax la isugu sheego laguna xaqiijiyo in cidna la duudsiin karin taariikhdeeda iyo jiritaankeeda.
Marka waxay ila tahay in wax badan ay iftiimi doonto haddii akhriska buuggan la badiyo oo waktigiisa ama xuquuqdiisa la siiyo. Waxaan u malaynayaa dad badan oo akhriska ku wanaagsan in maaragtay ay heli doonaan ama wacyigana in la gaarsiiyo.
Wasiirkana aadaa ugu mahad celinayaa runtii bandhigan oo fiican oo maxaa lahay miro dhalka ah oo maanta uu sameeyey. Runtii buugan uu qorayna waxaa waaye Ilaahay waxaa uga baryaa inuu ajir axsanaad uu ka siiyo.
Waana uga mahad celinayaa maskaxdiisa iyo waktigiisa in uu ku bixiyey in wax badan oo guud ahaan Soomaali weyn, gaar ahaan beelaha Jareerweyne ka qarsoonaa inuu u iftiimiyey. Waxaan rabaa waryaheena, wasiirkeena, saaxiibkeena buugga oo noo qoray magaca xisbiga waxaan ku qaadi doonaa 50 book, insha Allah. Meel haliigu qoro. Aad waa mahadsantihiin.
Wasiir Shashaa waa mahad celinaa sida quruxda badan oo buuggan uu soo diyaariyey. Waan dad badan oo walaalaheen ah, waxaan rajaynayaa in buuggan wax badan ay ka fahmi doonaan. Wixii kaloo su'aal dheeri ahna isagaa weydiin doonaa.
Waxaan rajaynayaa in badan oo naga mid ah dadkeennan hadda jooga, kuwii naga horreeyey iyo kuwa soo socdaba, inay cashir u noqon doonto buuggan uu qoray walaalkeen Cabdishakuur oo loogu magac daray Dhalashadiisa Ninna Looma Dhaamo. Runtii waa sax, qof walba dhalashadiisa iyo waxa uu yahay inuu sheego waa tan lama huraan ah, waayo dhalasho kale waxay kuu tarayso iyo waxay faa'iido kuu leedahay intaba ma jirto. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa in dhallinyarada soo koraysana ay badiyaan aqrinta iyo raadinta taariikhda si ay wax badan ugu ogaadaan qof walba waxa uu yahay iyo meesha uu ka soo jeedo.
Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo geesiga buugga qoray, wasiirkeenna Cabdishakuur Shaashaa, oo runtii waxaa jira cilmiga la yidhahdo anthropologyga, cilmiga barashada bulshada iyo taariikhdu markii la fiiriyo waa isbarbar socdaan, waana isku dhex jiraan. Marka inuu anthropologist yahaan u malaynayaa oo cilmiga barashada bulshada uu ku xeel dheeraaday ururinta uu soo ururiyey taariikhda dhaqanka iyo abtirsiinada ummadda Soomaaliyeed, isagoo ku dabaqay beelaha Jareerweyne iyo taariikhdooda. Runtii waa cashar runtii ummadda Soomaaliyeed ka maqnaa buuggan oo cid walba inay ogaato ay laga maarmaan tahay. Waa buug xaqsoor ah oo micnihiisu uu yahay cadaalad fal loo cadaalad falaaya ruudka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, shacabka Soomaaliyeed ay leedahay.
Marka buuggan haddaa caaw haysan lahaa, wax badan habeenkaas horta waa iga anfici lahaa. Marka dhammaantiin horta waxaan idinku baraarujinaya horta buuggan inaan caawa loo kala tegin. Buuggan waxaa iska leh beelaha Jareerweyne ah, qaas u leh beelaha Soomaaliyeed fikriga kulin, laakiin waxaa qaas u leh beelaha Jareer. Beel ka maqan kolley ma laha intaan indhaha mariyey. Hadday ka maqan tahayna waa soo sheegi kartaa. Dalka waxaa ka socda doorasho qof iyo cod ah, xisbiyaa lagu kala jiraa, dadku isku mid ma ahan. Anigoo hadda ku hadlaya magaca xisbiga Soomaaliya, Midowga Soomaaliya ee SAAB ahna guddigiisa fulinta xubnaha ugu sarsare ku jiro, waxaan u qaaday 10 buug oo aan ku qasbaya inay bartaan buuggan oo soo saaray wasiirkeena.
Marka waan soo dhaweyneynaa, waana baranaynaa sida aan u barannayba ansaabul carab iyo aan u barannay oo kalena waa u baranaynaa, oo kuwaas uma arkaynin inay ahaayeen macnaha waxyaabo macnaha oo dembi ah inay yihiin uma arkaynin. Laakiin dadka Soomaaliyeed markii qabiil Soomaaliyeed laga sheekeynayo waxay u arkaa inay dembi tahay. Dembi maaha in qabiilka laga sheekeeyo, laakiin waxaa dembi ah in la isku xanto, in la isku dilo, in la isku dhaco, in la isku boobo aa dembi ah.
Soomaali weynay ku socotaa fariintan xaqiiqadii, khaasatan waxay ku socotaa qowmiyadda beelaha Jareer Weynay ku socotaa. Ma aha arrin ku kooban haddii Alla kuu diidan Jareer kuma koobna fariintan, fariin Soomaali weyn ku socoto. Soomaali weyn waxay tusaysaa qowmiyadda Jareer Weyne qaybaheeda Inay yihiin dad haddii Alla kuu diidin tiro iyo tayo ahaanba lamid, tayada ha yaraato, laakiin tiro ahaan dad u dhigma Soomaali weyn inay yihiin ay tus buuggan uu tusaayo, uu calaamad u yahay xaqiiqadii.
Macallinkayga, wasiirkeenna, walaalkeena Cabdishakuur Shaashaa waa mahadsan yahay. 1001 jeer waa kaaga mahad celinaynaa buuggan aad soo saartay. Dhalashadaada cidna, dhalashadiisa cidna looma dhaano. Qof dhalashadiisa loo dhaamo ma jirto, waa run. Dhalashadeena kor aan u qaadno. Annaga markii aan is aqoonsanno, kor isku qaadno, ayay dadkana aqoonsanayaan.
Bandhiga buugga la magac baxay Dhalashadiisa Nina Looma Dhaamo oo uu qoray Wasiir Cabdishakuur Shaashaa. Runtii marka hore haddaan u gudagalo magaca buugga oo muujinayo dareen, taariikh iyo faham bulsheed oo qoto dheer. Runtii buuggani ma ahan oo keliya dhigaal sheeko ama hal abuur, waxa uu ku saabsan yahay sida bulshada Soomaaliyeed ay u qiimeyso dhalasho, asal iyo magaca qofka. Runtii buuggani waxa uu ka jawaabayaa su-aalo ay ka mid yihiin: keebaa muhiimsan, dhalashada qofka mise dadnimadiisa?
Wasiirkeyga Shaashaa, Cabdishakuur Shaashaa, waxaan leeyahay geesiga aan ku faanno oo hadda dalka Soomaaliya noo joogo. Hal geesigii kale waa baxa, laakiin geesigii kale hadda inaan muujin rabno oo inaan usoo saarno madaxweynenimo waa Shaashaa, Cabdishakuur Shaashaa. Madaxweynaha sanadkan Cabdishakuur Shaashaa waa ku tashta. Waxaan ilaa Jareer Weyno, Laas Caseer ilaa Laas Kabooni, codkeyga meel dheer inuu gaaraan jeclahay.
Waxaan leenahay Wasiir Cabdishakuur Shaashaa, hore u soco insha Allahu billahi kariim. Bulshadaada dhexda uga jirtaa. Isir naceeb iyo isir jecelna waa laga baxay. Dalkan wuxuu aaday qof iyo cod.
Runtiina hadda Jareer dad wax bartay, aqoon leh, dadaalaya, meel walba jooga waaye. Marka insha Allahu tacala waxaan idin leeyahay, dadaalkiina yuusan noqonin in buug la gato oo saaxiibkii la ammaano, waa in buruuf la gadaa. Weli aniga waxaa idiin sheegaa.
Buuggan waa buug aada u qurux badan, waqti badan galay, cilmi badan galay, maskax badanna ay gashay. Waxaan rajeynayaa inaan wax badan ka faa'iidi doono dhammaanteen intii iibsatay. Inta aan iibsaninna waxaan rajeynayaa markii ay fahmaan inay iibsan doonaan.
Wasiir Shaashaa, aad iyo aadaad u mahadsan tahay wasiirkeena. Buuggan waa buug maasha Allah faa'iido leh waaye, oo beelaha Jareerweyne faa'iido leh waaye. Dadka Soomaaliyeedna waana baran doonaan buuggan markay arkaan inta qabaa'iluu ka koobannahay, Jareer Weyne inuu yahay oo Soomaaliya loo qaybsan doono insha Allahu, jaleec Jareer insha Allahu tacaala biidni Illah.
Marka buuggan maskaxda naaga jiray in kuwa haddaan Muqdisho ku dhashay iyo tuulooyinka gaar ah ku dhashay in loo geeyo oo loogu abtiriyo waa wax sunno ma aha, taa waajib waay. Sunno ma aha, sunno ma aha, taa waajib ay nagu tahay. Yaan warku dhaadhaaraanin, warku waa badan yahay.
Munaasabadda ayaa lagu xusay in buuggu uu yahay mid aan keliya ka hadlayn dhibka iyo takoorka, balse sidoo kale ifinaya kaalinta ay beelaha Jareerweyne kaga jireen dhismaha dalka, halgankii xornimada iyo xoojinta midnimada bulshada Soomaaliyeed. Buugga Dhalashadiisa Ninna Looma Dhaamo ayaa noqday mid durbadiiba xiise badan laga muujiyey, wuxuuna calaamad u noqonayaa isbeddelka cusub ee bulshada Soomaaliyeed ay si dhab ah ugu eegayaan taariikhdooda dhabta ah, iyaga oo ka fogaanaya eex, qabiil iyo takoor. Waana qoraal ku salaysan geesinimo, xusuus iyo xaq u dirir.